Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu gurigiisii xaqa ahaa geynay, soo aasnay madaxweynaheennii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ummaddeenna Somaliland oo dhan samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay ehelkiisii, xaaskiisii, carruurtiisii, qaraabadiisii iyo ummaddeennaba Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Ilaahay jannooyinkiisa waasaca ee Firdowsa ha geeyo. Ilaahay qabriga ha uga dhigo rawdatu min riyaad aljanna. Taariikhdiisa ummadda oo dhan baa ka warrami doonta, horena waa looga warramay. Taariikh aad iyo aad u ballaaran bay ahayd oo dhinaca waxbarasho uu ahaa hormuud, dhinaca waxqabad iyo siyaasad uu ahaa hormuud, dhinac halgan uu ahaa hormuud. Madaxweynaheennii muddadii dalka xukumayeyna waxqabadkiisu meel walba ka muuqdo oo guri walba galay. Innagana wuxuu noo ahaa waalid, wuxuu noo ahaa macallin, wuxuu noo ahaa tilmaan iyo tusaale aanu ku dayanno oo mar kasta waxyaabihii uu na fari jiray iyo waxyaabihii uu nagula talin jiray ay maskaxdayada kusii qoran tahay oo runtii aanaan mar raba ilaaweyn. Ilaahay ha u naxariisto. Waxay la tahay barnaamijyo badan iyo taariikho badan baa laga soo dayn doonaa idaacadaha iyo tifiyada oo ummadda loo soo bandhigi doonaa waxqabadkiisa iyo taariikhdiisa ku saabsan. Ummadda reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo. Salaam.